Wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo ku sugan xarunta gobolka Saraar ee Caynaba ayaa ka furay magaalada Caynaba tartan kubadda cagta oo ay wada ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan magaalada Caynaba. Furitaanka tartankani ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba. Ugu horeyna goobta waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolka Saraar, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland Mustafe Cabdiraxmaan Xaddi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Maxamed Nuux Jibriil, ciyaaryahanka caanka ah Jaamac Maxamuud Aadan Jamac Karaaciin iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Caynaba iyo gobolka Saraar. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Waxaanu haysanaa degmooyin badan baan gaadhsiinay kubadda cagta. Gobolka Saraar 7 degmuu ka kooban yahay, hadda 5 ka mid ah kubadda laga ciyaaraa. Sanadkiina hal mar baan u qabanaa ama laba jeer inay shantooduba halkan Caynaba isugu yimaadaan oo koobka ku ciyaaraan. Marka adeer laakiin waxaynu ku jira tartankeennan labada degme laamiga ku yaala taynu soo dhaafnay Wadaamago iyo tana marka berri Laascaanood ku socotaan insha Allah sii dhaafi doontaan Oog, oo kooxahooda 4 iyo 4 kooxood 8 kooxood ka midana aynu u qaban doono markuu kani dhamaado insha Allah. Runtii wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha siyaasadda cusub la yimi uu ku hagayay wasaaradda aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay isuduwayaasha iyo dhallinyaradaba, waayo koobabku may soo gaari jirin. Waxaan u bixinay annagu wasiirka sime bari iyo galbeedba waataa maanta laga ciyaarayo. Awala badanaa waxaa la odhan jiray galbeed bay ku badan yihiin.
Ka xidhiidh ahaan naga sharafay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno furitaankan kooxaha heerka koobaad degmada Caynabaan ujeedaa. Marka waxa weeyaan anagu ciyaaraha waxaan doonaynaa inaan qaybta orodada insha Allahu tacaala, iminka kubadda cagta la furay, laakiin insha Allah anaguna waxaan iniin qaban doonaa inaan ciyaarihii orodada kor loogu qaado. Halkan ciyaaraha fudud waad aragteen, halgey weyn baa ka dhashay oo Jaamac Karaaciin waad aragteen, orodyahano badan baa ka dhashay. Marka waxaan doonaynaa orodada inay fahantaan muhiimadda orodka uu leeyahay, inaad maanta fahantaan insha Allahu tacaala, inay usii diyaargarowdaan orodkaana insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa. Waxaan kusoo
Oo laga qaban doono tartan kubadda cagta ah, tartankaasoo ay ku kulmi doonaan kooxaha gobolka sida uu Siduhu inoo sheegay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhalinyaradu inay mar walba isu dulqaataan. Gobolkan Saraar waa gobol hibo u leh ciyaaraha. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano, dee waxaa ka soo jeeda Jaamac Maxamed Aadan oo maanta inala jooga, oo macallin weyn ah oo dhanka ciyaaraha fududa oo caalamka oo dhan laga wada yaqaano. Marka geyga Soomaalida laga tago, caalamka aynu ku noolay oo dhan baa laga yaqaano. Marka inaa kudayasho mudan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ciyaartooyadii waaweynaa soo maray gobolkan oo qarankii Soomaaliya la odhan jiray markaynu isku jirnay u ciyaaray, waxaa ka mid ahaa Jamaal Bacluul. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa ciyaaruhu waxay u baahan yihiin in loo samro, sidaa uu guddoomiyaha xidhiirka ciyaaraha fudud sheegay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay doorkan inaan la kulmo wasaaraddii oo dhaqdhaqaaq aad iyo aad u fara badan samaysay oo Hawd iyo Daad Madheedh iyo Tog Dheer, iminkana jooga Saraar magaalada Caynaba, kuna sii socna soo gudbi doona oo soo xiri doona koobkii Laascaanood iyo Ceergaabo labadiiba Sanaag. Marka waxaad arkaysaan inay ciyaarihii already aad loo dhaliilsanaa inay ambaqaad fiican ka soo muuqdo. Annagana rajo fiican bay noo tiyo dhiirigelin iyo dhalinyaradaba, waayo anagu ciyaar aad baanu jecelnahay. Ciyaaruhu waxay abuureen isdhexgal, caafimaad iyo horumar intaba.
Sidii aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Jaamac Maxamuud Aadan oo dee orodyahan caalami ah, gobolkaygana nooleeya looga bixiyey, gobolkan Saraar nooleeya looga bixiyey.
Wasiir, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa adiga iyo tiimkaagaba. Insha Allah bidnillaahi kariim waanuna gaari doonaa meelaha sare si aanu higsanayno haddii Ilaahay ma ka dhigo. Waxba kusii intaa usii dhaafi maayo, dee soo dhawow aan ku leenahay dhammaan.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo sheegay in la fulinayo ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland ee dhisitaanka garoonka magaalada Caynaba. Mudane Boos Mire ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland bilaabayso dhismaha garoonkaasi oo uu hore u ballan qaaday madaxweynaha Somaliland.
Ballanqaadkii xusbiga waa number one. Waxaa kaloo lagu shaqaynayaa NDP 2 oo ah qorshaha qaranka labaad. Labadaaba sidoodaa loo fulinaya haddii la yidhaahdo. Madaxweynuhu halkan daweyda ka soo ballan qaaday, mar horuu qoray waraaqdiisii, malaa 5 bilood iyo wax caygaas ka hor buu qoray. Haddana wasaaradda miisaaniyadda la gelinaya garoonkii insha Allah hadday ugu dambayso January wuu inoo bilaabaya garoon. Siduu u ballan qaaday bay u fulaysaa taa. Markaa looma baahnaa dhagaxdhig dambe iyo futuud iyo mar haddii madaxweynuhu amarkii bixiyey oo amarkii oo qoraala soo saaray, dee waa garanaysa, waa financial year budgetkun bay ku jirtaa.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo ciyaaryahanka caanka ee reer Somaliland Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin ayaa ku wada ciyaaray ciyaarta loo yaqaano tennis ballka gudaha hoteelka Isha Caynaba ee magaalada Caynaba. Maxamed Faarax, Bulsho TV, Caynaba.